بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxa aynu soo gudbin doonaa duruus aynu kaga faa'iidaysanayno barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashada Qur'aanka akhrintiisa oo aynu u akhrino sidii saxda ahayd oo lagala kulmay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaad ogsoon tihiin akhrinta Qur'aanka fadaa'isha ku soo aroortay, fadliga laga helayo, ajriga uu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wassalaam, inay tahay mid looga baahan yahay addoon kasta oo muslimi inuu ku dadaalo sidii uu u sixi lahaa oo qiraa'ada iskaga hagaajin lahaa. Iyadoo oo duruus ahaan aynu u qaadan doono insha Allahu tacaala, oon ku baran doono habka loo akhriyo ee saxda ah, oo insha Allahu tacaala duruusteeda aynu soo gudbin doono. Waxaan jeclaystay insha Allahu tacaala inaynu ka horeysiino bal horta intaynaan duruusta bilaabin fadaaisha Qur'aanka ku jirta ama fadaaisha lagu tilmaamay Qur'aankan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo fadaaisha uu leeyahay. Waxaad ogsoon tihiin axibatii fillah, hada alqur'aan huwa kalaam Allah. Kitaabkan Qur'aanka ee inaynu barano aan doonayno oo aynu ka barano cabra hadihi alaala alatii sakharaha Allahu tabaaraka wa tacaala, aaladan hadda Ilaahay noo sakhiray oo noqotayba mid addoonkii muslimka ahaa isagoo gurigiisa iska jooga uu baran karo Qur'aankii. Inaynu bal ogaano hada alqur'aan, hada alqur'aan, Qur'aankan yaa leh, halkuu ka yimid? Waxaad ogaataan hada alqur'aanu huwa kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala, wa hadalkii Ilaahay subxaanah wa tacaala almunazalu calaa cabdihi Muxamed sala allahu alayh wasalam biwaasitati Jibriil calayhi asalaam. Waa kitaabkii Qur'aanka ahaa Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, isagoo ugu soo dhiibay oo u waxyooday malaku Jibriil calayhi asalaam. Waa kitaabkii Ilaahay uu ka dhigay asaaska risaaladii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee towxiidka ahayd. Waa kitaabka asaaska u ah, waa xujada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waa mucjizadii weyneyd oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ummadeennan muxamediyaha ah uu ku galladaystay. Hada alqur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in uu sharafteen oo dhan dhex dhigay. Ilahay baa wuxuu lahaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinay kitaab, dhab ahaan waxaan idiin soo dejinay kitaab oo sharaftiinoo dhan ay ku sugan tahay. Fiihi dikrukum ay fiihi sharafakum wacizukum, fiihi sharafukum wacizukum, sharaftiina iyo cizadiina ku dhex jirtee, miyaydan caqli lahayn baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Hada alqur'aan huwa aladii akhraja Allahu bihi annaasa min aldulumaati ila annuur. Kitaabkan Qur'aankii waa midkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababtiisa uu dadka kaga saaray mugdiyadii ay ku jireen oo nuur uu ugu saaray. Hada alqur'aanu huwa nuur almubiin waasiraat almustaqiim. Waa nuurkii caddaa iyo jidkii toosnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay haddaynu nahay ummaddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wa huwa xablu llahi almatiin, waa xadhigga Ilaahay adag, waasiraatu almustaqiim. Man tamasaka bihi najaa waman ibtaga alhuda min gayrihi adalahu Allah. Qofka qabsada ee ku dhaga kitaabka Qur'aanka daahiran wa baatinan, waxaynu ogsoonnahay inuu badbaadayo adduun iyo aakhiraba, inuu badbaadayo ayaynu ogsoonnahay. Waa jidka toosan oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda ugu baaqayay. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxa uu Ilaahay ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tas'aluun, ay wainahu hada alqur'aan weeyi, inahu ay hada alqur'aan ladikrun laka waliqowmika wasawfa tas'aluun. Qur'aankani sharaf buu adiga kuu yahay iyo tolkaa, waana laydin weydiin doonaa baa rasuulku Ilaahay yihi jala jalaaluh. Idan hada alqur'aan ayuha alaxibatu alkiraam waa mid layna weydiin doono. Midka aynu sharafta iyo cizada ku helnayna waa qur'aankan weeyi. Marka inaynu baranno oo aynu akhrino akhrintii saxda ahayd oo aynu Ilaahay ugu dhowaana laynooga baahan yahay. Waxaad ogsoon tihiin rasuulkeena sala allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaya fadligan kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu lahaa: wa fadlu kalaami illahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illahi tacaala calaa khalqih. Waxa uu lahaa fadliga Ilaahay hadalkiisu uu fadli badan yahu ka fadli badan yahay hadallada kale oo dhan waa sida Ilaahay uuga fadli badan yahay khalqigiisa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xasanu gariib. Inkastoo Albani uu daciifiyey xadiidka, laakin hada alqur'aan laa shaka anahu kalaam allahi tabaaraka wa tacaala, walaa shaka anahu afdal alkalaam. Shaki kuma jiro inuu kitaabkan yahay kitaabkii hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu yahay hadallada ka ugu fadliga badan leh. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu soo dejiyey war kii ugu wanaagsanaa. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum. Hada alqur'aanu ayuha alaxibatu alkiraam, rasuulkeena Muxamedi sala allahu aleyh wasalam ihtimaam fara badan buu siiyey, waa uu ku booriyey asxaabtiisa iyo ummadiisaba inay bartaan. Bal rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu bixiyey shahaado aada u weyn, waxaana uu tilmaamay in dadka ay ugu khayr badan yihiin dadka qur-aanka barta dadkana bara. Sida xadiidkii Cuthmaan ibn Cafaan laga warinay radia allahu canhu ardaah, wuxuu rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan dad yahow qofka qur'aanka barta dadkana bara. Idan khayriyadda waxaa helaya qofka qur-aanka barta, khayriyadda iyo sharafta iyo fadliga waxaa helaya waa qofka qur-aanka barta weeye. Innaga oo xadiidka aada ugu fiirsanayna, waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey ummadaasi khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ah, raggooga iyo dumarkooga marka laysku daro, dadka ugu khayrka badan lihi waa dadka qur-aanka ku howlan barashadiisa iyo baristiisaba ku howlan. Walidalik ba walaaliya waxa laynooga baahan yahay inaynu taa mar walba isa soo hordhigno. Duruusteennan ayaynu hordhac uga dhigaynaa inaynu isku sheegno waxaynu ka helaynaa bal horta barashada qur'aanka. Waxaynu ku soo galaynaa marka koowaad afdaliyadda iyo khayriyadaasi rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam ayaynu kusoo galaynaa, oo dadkaasi khayrka badan ayaynu kusoo biiraynaa haddaynu barashadii qur-aanka bilowno. Haddaynu dadkii barnana sidaasoo kale dadkaasaynu kusoo biiraynaa. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo fara badan buu ku sheegay qur-aanka dhexdiisa, magacyo fara badan buu ku sheegay qur-aanka dhexdiisa, oo magacyo fara badan buu leeyahay kitaabkan qur'aanku: alkitaab, aldikr, alfurqaan. Awsaaf fara badanna uu leeyahay, xikma, mawcida, hudan. Waxaana culummadu ay yidhaahdaan asmaada fara badan wuxuu Ilahay ugu tilmaamay oo sifaadka loogu sheegay waa fadliga iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay weeye. Waxaana fadli iyo sharaf iyo qiimo ahaanba ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo inagu soo gaadhay bitawaatur oo lagu soo dejiyey rasuulkeena Moxameda sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Wanaxnu nu'minu biannahu qur'aanu fiihi hudan wa nuur wa shifaa wa mawcida, hanuun iyo nuur iyo huda intuba inay ku jiraan. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanah wa tacaala markuu tilmaamaya qur'aankan wuxuu lahaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa midda ugu toosnida badan. Allahu akbar. Hiya aqwam, lilatii hiya aqwam, midda ugu toosnida badan, fi jamiici nawaaxi, arrimaha oo dhan, fi siyaasa, fi liqtisaad, fi alcibaada, fi alcilm, midda ugu toosan buu qur-aanku kugu hanuuninaya. Allahu akbar. Wa haddii aad barato oo aad ku dhegto dhaahiran wa baatinan, waxaanad ogaataa sharaftaadaad ku helaysa, sharaftaada adduunyada aad ka raadinayso iyo ta aakhiraba qur'aankani kugu jirta. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaba fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinay dhab ahaan kitaab ay sharaftiina ku jirta, miyaydaan caqli lahayn buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajra kabiira.
Wuxuu sidoo kale Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, isagoo ummadoo dhan u dhawaaqaya, in uu Ilaahay u soo dejay mawcida, waano xagga Rabbigood ka sugnaatay subxaanahu wa tacaala, iyo hanuun iyo caafimaad laabaha waxa ku jira caafimaadinaya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaau lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniin baa ilahay yihi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Idan waxaan leenahay, ya man yuriidu shifaa linafsihi, liruuxihi walijismihi, facalayka bilqur'aan. Qofkan doonaya caafimaad naftiisa iyo qalbigiisa u rabow iyo jirkiisaba u rabow, waa inaad qur'aankii aad laasimtaa, akhrintiisa, barashadiisa, xifdigiisa, ku dhaqankiisa inaad laasimtaa baa lagaga baahan yahay. Walidalik baa Ilahay wuxuu hi aayadda ka dambaysa: qul bifadli illaahi wabiraxmatih, qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Idan hada alqur'aanu huwa khayru mima najmac. Qur'aankani wuxuu ka khayr badan yahay waxaan dhaldhalaalka adduunyadaynu urursanayno ayuu ka khayr badan yahay. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu barashadiisa inoo fudaydiyo. Rasuulkeena Moxameda haddaynu ku noqono sala allahu calayhi wasalam, axaadiistiisa tilmaamaysa ahamiyadda uu siin jiray qur'aanka, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Dad yahow, qur'aanka akhriya, maxaa yeelay qur'aanku wuxuu iman doonaa berri toole isagoo asxaabtiisa u shafeecad qaadaya. Dadka qur'aanka akhriyi waa ayo? Ma cid aan qur'aan baran baa qur'aankii akhriyi? Waa maya. Idan dadka qur'aanka akhriiya laleeyahay qur'aanka akhriya waxa weye waa dadkii bartay oo markaa ku soo dhaqmay xadiidkii ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Sidoo kale waxaa soo aroortay inuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: ina min afdalikum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ka idinku fadliga badanli waxa weeye qofka qur'aanka barta dadkana bara. Idan kii qur'aanka baranayay khayriyadda uu helayo waxa ay ku dhex jirtaa akhrinta qur'aanka uu akhrinayo. Maxaa yeeley rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay qur'aanka qofka xaraf kamida akhriyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo hal xasano, halkaa xasanana Ilahay 10 buu uga dhigaya subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaan xadiidkii rasuul ka sugnaaday sala allahu aleyh wasalam uu lahaa: laa aqulu alif laam mim xarf. Wuxuu yihi: man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana. Qofka hal xaraf oo kitaabka Ilaahay akhriya wuxuu ku leeyahay xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana 10 baa looga dhigaya. Wuxuu yihi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laam mim xarf. Alif laam mim waa saddex xaraf oo isla socde, waa xaraf odhan maayo baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka saddexdaa xaraf 30 ajri buu ka helaya. Bal waxaad haddaba u fiirsataa qofka maalin walba 100 xaraf baranaya, maalin walba 50 xaraf baranaya, imise ajri baa ugu sugan? Waxaad eegtaa marka keliyuu akhriyo ayaa xasanaadkani ugu sugan yihiine, imise jeer buu ku celcelinaya oo xifdigiisii iyo akhrintiisii imise ku celinaya, imise ajri baa halkaa ku jira, imise ajri ayaa ku jira halkaa, lama koobi karo run ahaantii. Ilaahayna ciduu doonu u laban laabaa ajriyada iyo khayraadka iyo xasanaadka laga helayo qur'aanka. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun baa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Odhan maayo alif laam mim oo isku dhanbaa xarafe, alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Haddaba alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin markaynu baranno, imise xaraf baa ku jira, imise ajri baynu ku helaynaa? Idan ajriyadaas iyo xasanaadkaas ayaa loo baahan yahay inaan soo hordhigno. Walidalik baa intan yaree casharka aan dhiganayno waxba inagu noqon mayso, markaa inaguna fogaan mayso, waayo fadaaishaas oo dhan baynu soo hordhigayna. Waxaa sidoo kale rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam uu tilmaamay in dadku ay laba yihiin qur'aanka marka la eego. Qole waxa uu rasuulku u bixiyey maahiriin, waa kuwa ku xariif noqday qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa. Qolena waxa weeye qolo markaasi laba ajri ay u sugnaato, waa kuwa hadda baranayo qur'aankuna ku adag yahay, ku sabrayeen, ka tegeen marnaba. Sidaa darteed baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka xariifka ku ah qur'aanku, qur'aanka qofka xariifka ku ah, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdo, waa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta waaweyn ee safarada la yidhaahdo ee Ilahay waxyigiisa ka shaqaysa subxaana wa tacaala, waa malaa'igtii lagu tilmaamay suuratu Cabasa: kalaa inaha tadkira Faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucati mutahara biaydi safara kiraamin barara. Hada alrajul wa hadihi albint, gabadhan iyo ninkan qur-aanka bartay ee maahirka xariifka ku noqday, waxau noqonayaa maca safarati alkiraami albarara. Ilahay kuwaa inaga dhiga subxaana wa tacaala. Malaa'igtaas ayuu lamac noqonaya o ilahay darajadu siinayo. Malaa'igtaas ayaa markaasi uu la darajo noqonaya, lamac noqonaya, fadli dheeraada ilahay siinaya subxaana wa tacaala. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Lama qadinayo kii qur-aanka baranayeen xariifkan laakiin ku ahayn ee uu qur-aanku ku adkaa, mar kasta ku sabrayey, ku noqonayey, saxayey, soo hagaajinayay, kaasina laba ajri buu leeyahay buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Waladii yaqra'u alqur'aan, ka qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, oo ku noqnoqonayana, lahu ajraan, kaasi laba ajri buu leeyahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Idan mar haddaad barashada qur-aanka bilowdo, ajri waayi maysid. Xataa qur-aanku ha kugu adkaadaba, marnaba ajri waayi maysid. Waxaanan yaqiinsannahay walaalayaal, oon ictiqaadsannahay inaanu qur-aanku, in qur-aanka barashadiisu aanay adkaynba. Ilahay baa fudeydiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Idan hada alqur'aan ilahay yasara allahu xifdahu wa tilaawatahu wa tacalumahu wa qiraa'atahu, intaba ilaahay subxaana wa tacala waa fudeydiyey. Wailaa haddaanu qur'aanku aanu fudayd ahayn, maynaan aragneen ilmo yaroo 7 jir oo qur-aankii dhagada ka haya oo siduu akhriyayna markaasi aad moodaysa inuu markaasi yahay carab. Ilmo waxaad arkaysaa caraba oo qur-aankii xafido 7 jira. Waxaad arkaysaa mid kaloon carab ahayn oo cajamiya oo haddana qur-aanka siduu akhriyay aad yaabayso. Wa hada min taysiir illahi tabaaraka wa tacala lihada alqur'aan. Waa fudaydinta ilaahay uu fudaydiyey subxaana wa tacaala qur-aanka. Taasi waxay noo keenaysaa marka inaynan ka cabsoon barashada qur-aanka, oynu qalbigeennana ka saarno qur-aanku waa adag yahay. Qur-aan adag ma jiro. Madmuun ahaan iyo guud ahaan qur-aanku waa culus yahay, oo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Madmuun ahaan iyo axkaam ahaan qur-aanku waa culus yahay. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: low anzalna hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Laakiin barashadiisa iyo xifdigiisa iyo akhrintiisu ma cusla, waa ay fududahay. Ilahay ciduu doono subxaana wa tacaala ayuu ku cusleeyaa, laakiin qofka qalbi saafiya laga helo iyo daacadnimo, kaa ilaahay waa u fudaydinayaa. Waxaad arkaysaa isaga oo markaa xafiday qur-aanka iyo durba akhriyaya, sidii toosneed u akhriyaya. Waxaad ogsoontihiin qur-aankan rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam midii ugu horreysay la amray inuu akhriya bay ahayd: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Rasuulku qur-aankii waa bartay calayhi salaatu wasalaam, waa lagu shubay. Barashadii uu baranayey waxay keentay inuu sugi waayo malku Jibriil intuu u akhriyo qur-aanka, base waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Allahu akbar. Lianna nabiya sala allahu alay slam kana yuxibu an yaxfada alqur'aana awala, an yaxfada alqur'aana bisurca, laakiin ilahay wuxuu subxaana wa tacala uu ku baraarujiyey inuu horta sugo, uu dhegaysto macalinka Jibriil calayhi salaam. Marka dambe waxaa loogu ballan qaaday in la xafidsiiyo, weliba tafsiirkiisana loogu daro, bayaankiisa iyo caddayntiisana loo sheego. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanahu, ayaa ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Uma ina calayna bayaanah. Sidaasaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisana ku boorin jiray inay qur-aanka bartaan. Waxa aynu xasuusanahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo dhex jooga asxaabtiisa wuxuu yidhi, waar isagoo asxaabtii la hadlaya oo u keenaya tusaale iyo mithaal oo uu doonayo inuu ku fahansiiyo qur-aanka barashadiisa iyo qiimaha iyo waxa laga helayo, ayaa wuxuu yihi: midkiin ma jecel yahay inuu banaanka yare badxa intuu iska tego uu soo kaxaysta laba halaadoo kurus waaweyn, isagoon cidna dhicin, raximna aan goyn? Waxay dhahdeen: dhammaantay waan wada jecelnahay. Yani qof intuu banaan yar unu baxay laba halaadoo kurus waaweyn, laba baabuur oo qurqurux badan iska soo kaxaystay, isagoo oon cidna soo dhicin, cidna aan ka soo qaadan, bilaashuu ku soo kaxaystay. Taa cid walba way jeceshahay, cid walba way jeceshahay maanta in wax bilaash ay hesho.
Wuxuu rasuulku sheegay markaa sala Allahu alay slam inay taa isagu ugama socone, waxbuu usoo qaadanayey uguna soo dhoweynayey. Wuxuu yidhi oo midkiin miyuu haddii uu masaajidka ku kalaho uu ka soo barto aayad qur'aan ama laba aayadood ayaa uga khayr badan laba halaadoo kurus waaweyn. Saddex waxay uga khayr badan tahay saddex halaadoo kurus waaweyn. Haddaad shan aayadood soo barata ka waran, haddii maalin walba aad barata ka waran shan aayadood, imise fadli imise ajri baad helaysaa? Lama tilmaami karo walaalayaal. Walidaalik ayaa waxaa lainooga baahan yahay in aynu isku diyaarino sidii aynu qur'aanka u baran lahayn, aynu u sixi lahayn, waqtiga muxuu ahaa lasoo daynayo aan ilaashano, oo qof walba isku diyaariyo siduu u baran lahaa. Tan markaas waxay noqonaysaa caawimaad laga caawinayo dadka qur'aanka, dadka waaweyn qur'aanku markaasi qur'aanka jecel inay bartaan, habase ahaato wakti u waayey. Inkastoo aynan tani ahayn marka xalqadani mid ay kaga kaaftoomi karaan inay madaaris ku xidhnaadaan oy madaaris tagaan oo life looga dhagaysto oo looga saxo, laakiin tani waa caawimaad weyn run ahaantii. Ilahayna waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu inoo dhamaystiro sida bilowga gaba ilahay inoogu fudaydiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa axibatii fillah, maadaama oo tan hadda ay ahayd un muqadima iyo hordhac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yaqra'uuna ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu الصalaah waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Aayaddaa ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ilaahay hadalkiisa akhriyay subxaana wa tacaala, salaadana oogaya, wixii lagu arsaaqayna wax kala baxay, yani waxay filanayaan ay sugayaan inay tijaaro ku jiraan, tijaaradaasooy rajaynayaan inaanay markaasi ku khasaarin. Ilahay bay tijaaro kula jiraan subxaana wa tacaala. Aladi yaqra'u alqur'an wayatluu kitaab allahi aanaa alleyli wa aanaa annahaar inama huwa yutaajiru maca allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka qur'aanka akhriyaya habeen iyo dharaar wuxuu la mutaajaraynaya uu tijaaro kula jiraa ilahi subxaana wa tacaala. Walaa shaka qofka ilaahi subxaana wa tacaala tijaaro kula jira in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo wuxuu ku farxo adduun iyo aakhiro. Waxaanad ogaataan hada alqur'aan huwa masdaru cizina ka muslimiin. Qur'aankani waa meesha sharafteennu ay ka soo baxday haddaynu muslimiin nahay. Yani masdaru cizi lislaam waxa weeye hada alqur'aan. Kolba intay qur'aanka u jirto ayaa cizadooda iyo sharaftoodu yeelan ay noqonaysaa. Kolba intay qur'aanka ka fog yihiinna cizadii iyo sharaftu way ka fogaanaysaa. Walidalik fa radia allahu canhu wa ardaah can saxaabi aljaliil can alkhaliifati arashidati athaniya Cumar bn alkhadaab radia allahu canhu, muxuu lahaa: Naxnu qowmun kuna adilaa, naxnu kuna qowma adilaa faacazana allahu bilislaam wamahma ibtagayna alcizata min gayrihi adalana allah. Waxaanu ahayn buu yihi qolo dulaysanoo ilaahay islaamnimada ayuu nagu sharfay. Mar kastoon islaamnimada keyrkeed sharaf ka raadinana ilahay waana dulaynaya. Hada alislaam waxa weeye qur'aankana mathalaya. Marka hadday ummaddu qur'aankii usoo jeesato barasho ahaan, ku dhaq ahaan, ku dhaqan ahaan, iyo inay iyagu dhexdoodii isku xakumaan oy xukun ka dhigtaan, waxaad ogaataan in sharaftoodii ilaahay subxaana wa tacaala iyo cizigii uu usoo celinayo, adduunyadana ay ku noolaanayaan markaasi farxad iyo raynrayn iyo markaasi amni iyo barwaaqo, aakhirana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinayo jannooyinka aadka u ballaadhan ee ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan marnaba aanan ka tegeyn inaan kusoo afjaro xadiidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu sheegayey, uu ku tilmaamayay qof qur-aankii barto jannada inta uu galay. Ina fadliga qur-aanka intan maahae oo xalqadan keliya laguma soo koobi karee. Waxaa lagu odhanayaaba rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam saaxib alqur'aan, qofkii qur-aanka saaxiibka la ahaa. Dabcan qofka qur-aanka saaxiibka lihi waa kee? Waa qofka bartay, akhrinaya, ku dhaqmaya, mar kasta qalbigiisa ku haya, ku walwalaya barashadiisa ee aan marnaba ka kaaftoomeyn. Kaas waxaa lagu odhan doonaa markuu jannada galo, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi اdunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha baa lagu odhanaya. Waxaa lagu leeyahay akhri qur'aanka oo jannada darajaadkeegana kor, qur'aankana tartiili baa laleeyahay. Macnaha tartiili waa maxay? Yani waxa weye kala dhigdhig xuruuftiisa, ha isku dardarin. Qur-aanku wuxuu u baahan yahy in la tartiiliyo, maaha inaad iska akrido un qur'aankii adigoo on tartiilinayn. Tartiil baa loo baahan yahy, siduu ilaahay baa ina amray: warattil ilqur'aana tartiila.
Tartiili qur'aanka baa Ilahi subxana wa tacala, waa xuruuftiisa kala dhigdhig oo kala saarsaar, xarafna xaraf yaanu kaa gelin, xuruuftii dee isgalaysa ee xukun ahaan keena mooyaane. Marka waxaa la odhanaya waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad u ahaydba adduunyada kii tartiiliya. Fa ina manzilataka, meesha aad jannada ka degeysa waxa weye cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysad akhriyaysa halkay kaaga go'da weeyaan. Maxaad u malaynaysaa qofkii qur-aanka wada xafiday halkuu galayaa? Jannada meesha ugu sarreysa. Qofkii juzun qur-aanka ka bartay intaa tartiiliyey, jusgaasi intuu ku egyahay aayaadkiisa unbuu darajada jannadana ka helaya. Qofkii isku badiyey darajaadkiibuu badsanaya, qofkii yaraystay qur-aankana darajaadkiibuu yaraystay. Qofkuna waxaad ogaataa qur-aankan uu baranaya iyo cibaadadan uu wada iyo naftiisa unbuu wax ugu taraya, Ilahay wuxuu ugu taraya hab yaraate ma jirto. Walidalika baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man camila صaalixا falinafsihi waman asaءa facalayha wma rabuka bidalaamin lilcabiid. Wuxuu sidoo kale Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Idan qur'aankan aad baranayso, eed waktiga gelinayso, cibaadadan aad wado, marnaba ha u qaadan inaad Ilaahay wax ugu tarayso subxaanahu wa tacaala o aad mulkigiisa iyo boqortinimadiisa ugu kordhinayso. Laa, in Allaha ganiyun can alcaalamiin. Waasal Allah tabaaraka wa tacaala an yusahila lana xifd alqur'aan alkariim wa tacalumihi walcamala bihi wataxaakumi ilayh, وأن يرزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل، وأن يجنبنا من الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول أو عمل، وأن يجعلنا مؤمنين الصادقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أترككم برعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.